Wafdi isugu jira dowladda Sweden, hay-adda horumarinta caalamiga ee Sweden iyo madax ka socotay UNDP ayaa maanta waxay booqasho ay ku kala tageen xarumaha kala duwan ee hay'adda SODMA, waxaana kusoo kala dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Doctor Axmed Cabdi Aadan. Wafdigan ayaa ugu horeyn waxay booqashadoodu ay ku mareen xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega, iyagoo kormeeray xafiisyada kala duwan ee xarunta oo ay dowladda Sweden maalgelisay dhismaheeda. Waxaana dhanka kale warbixin kooban ka siiyey wafdigan maareeyaha xarunta Xasan Cabduqaadir, isagoo uga warbixiyey guulaha hay-addu ay gaartay, qorshaha hay-adda, caqabadaha iyo sidoo kale howlaha hortabinta u leh hay'adda SODMA. Geesta kale, wafdigan ayaa intaasi kadib waxa ay kormeer ay ku tageen xarunta dhexe ee SODMA, iyagoo halkaasi kulan kula qaatay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxay sidoo kale kormeer ay ku tageen xarunta kadigista haliswadareedka ee SODMA. Ana Saleem Hogberg oo ka socotay safaaradda Sweden ayaa ka mahad celisay dhankeeda wada shaqeynta iyo sida loo maamulay xaruntan, iyada oo ballan qaaday sii socoshada taakuleynta hay'adda SODMA. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahad celiyey dowladda Sweden taageerida ay ku bixiso dhismaha xaruntan iyo sidoo kale hay'adda SODMA sida ay mar walba u garab taagan tahay guud ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.